Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waq salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, sheekadeennii ayaynu barta kaga jirnay waxay inoo maraysay nimankii la dhashay Qoorleex ninka la yidhaahdo iyo ninkii la oran jiray Xaghagle, oo markaas nimankii walaalahooda ahaa lagu daray, iyo nimankii baxsadka ahaa, ninkii baxsadka ahaa iyo inay meeshii tageen oo sheegeen meeshaa inay joogaan niman hubaysan. Xaaladdaasi marka xaalad aad ugu adkaatay nimankii Talyaaniga ahaa, gumaystaha ahaa ayay noqotay. Maadaama gumaystihii warbixintaa loo sheegay, gumaystuhu dhinac kasta waa uu ka jiraa. Marka waa horena ninkaas la oran jiray Hilaac iyo ninkan baa wax ka dilay iyo nin saddexaad oo la sheegay, sida ay macnaha waa saddexdii nin oo Cirbeeye de sidaa garanaysaan, iyo Hilaac oo gaal dile ah iyo ninkan kaleeto oo Haghagla ah. Nimankii marka iyagu bartii jooga, duulaan weyn baa lagu soo qaaday. Marka duulaanka lagu soo qaadayo, duulaankaas waxaa qayb ka ah nimankii deegaanka deganaa. Tan kale waxaa jirtay, haddii aynu dhinacii tii sayidka u leexanno, sayidka waa markii dagaalada waaweyn ay dhaceen oo xaaladda sayidka aad u muuqata. Waa markii dagaaladii ugu ba'naa ay dhaceen, waa markii gaalkii waqooyi haystay oo dhan la dilay Koofi, xaaladiina oo ay ka dartay. Sheekadu waa xilligay adkaatayoo gabayga laga sheegay sayidka, gabaygiisii ahaa "Cumaadi duulaya bay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Xilligaas wey xaaladdii sayidkuna ay soo adkaatay. Sayidka nimankaani hal mar buu u yeertay waayadii nimankii hore ay noolaayeen oo odayaasha ahaa, laakiin hadda odayaasha xilligan waxaa ka nool ninkii ahaa adigu uun Cirday iyo baa markaa xil booskii odayaasha. Cirday baa jooga, Taballaa jooga, waxa kale oo jooga ninkan la yidhaahdo Dhicis oo kale, waxa jooga oo ka wada weyn ninka la yidhaahdo Haghagle. Oday raggaasaa odayaal ah markaa oo raggii dee rag fare isku soo gaar. Almuhim, mudday qaadatay intii iyaga duulimaadka lagu soo qaadayay, mudday qaadatay. Laakiin dhinacii Talyaaniga caqabadaa ka jiray, qabaa'ilo u badnaa oo marba reer madax taaga oo madaxa laga garaacaa jiri jiray, marba maamul baa jiray, saldanado layska saarto maraakiib, marba si uun maaragta iyaguste. Laakiin halganka aan sidii sayidka oo dagaalka ahayd aan ku jirin. Koonfurna waa ka jireen, bari waa ka jireen, Mudug waa ka jireen, meelo badan bay ka jireen. Marka nimankaani iyagu waa ka madax bannaanay, waxooduna halgan maahayne, warrimayo naga taga sheeka abay ahayd iyo ciddii iyaga dagaal iyo afaaraha iyo qarrac la soo aaday in iska celiyaan. Iyagu waxoodu halgan ay ku la halgamayaan sayidka sidiisii oo kale ama xornimo u dirirayaan ma ahayn, ma ahayn. Marka tii sayidka afjarkeedii baa la joogaa, sabankii baa taagan. Sayidku wuxuu gaaray guulo, guulihii kadib bay waxay gaartay sheekadu diyaarad. Marka waa sabanadii uu isaguna gaarayay guusha, burburkiisiina uu xaadir ahaa. Nimankan marka muddo 2 sano ah Bay waxay qaadatay in nimankan ciidan lagu soo dumo oo ciidan la keeno. Waa qabiilo dhan, waa niman tiro badan, waa niman reerihii caan ka noqday, waa nimankaa ballaaran. Nimankii reer Xasanna way isdhex galeen. Marka reer Xasankii gooni waa u reer Xasan, laakiin dhinaca kale reerkaanay is aamineen, reerkaanay isdhex galeen. Waa dambe oo dadkii ay nabad u joogaan oo aan wax dhibaato ah jirin baa dhinaca laga soo galay. Hal habeen baa waxa laga dilay 40 nin wax ka badan, oo waxaa laga dilay raggii magacyada lahaa. Raggii waxa ka soo haray intii kale, intii kale duwane ha dhihin, cirday ha dhihin, cirfe ha dhihin, ninkii la oran jiray muxuu ahaa kagle ha dhihin, wardee waxba ma harinba de. Raggii laba dhinac baa inta lagaga yimi, iyaguna haddee macnaha iyaguna jab bay geysteen, ogow, jab bay geysteenoo meeshaas waa iska bakti weyn bay noqotay oo rag badan baa laga laayay. Laakiin raggii waxaa ka fakaday ninkii ahaa Weer iyo Ferey iyo Dhicis. Saddexdaa nin oo iyagu guryahoodu isku dhowaayeen oo meel gees ahaa oo aad u dagaalamay, aad u dagaalamay, baa nimankii ka haray. Dagaalkaas waxaa la sheegay aroor buu bilowday, xoolihii waa laga dhacay, reerihii iyo gabdhihii iyo wixii ciyaal iyo rag waa la qabsaday. Saddexdaa nin raggii oo dhanna waa la laayay intii badnayd. Duulaankaas wuxuu noqday kii Ingiriisku uu ka geystay, macnaha uu kaga guulaystay Daraawiishta, mid u eg oo ku dhow. Asbuuc baa u dhexaysay baa la sheegaa, asbuuc baa u dhexaysay baa meesha ka dhacay. Waxaa jiray marka faraskii la oran jiray Cagadhiig. Waa ay la socotaan intiina sheekada la socotay. Faraskii la oran jiray Cagadhiig, faraskaas markuu xoogaa soo waayeel noqday baa geenyo uu dhalay faraskii waxaa isaga ka weynaa faraskii la oran jiray muxuu ahaa Hilaac. Faraskii Hilaac la dhihi jiray geenyo uu dhalay baa faraskii Cagadhiigahaa loo qabtay. Marka meeshaas waxaa ka yimi fardo dir fiican oo dhinacna ilmo Hilaac ka ah, dhinacna ka ah ilmo Cagadhiig, oo orod badan, oo fardo midab ahaan waxay ahaayeen baa la sheegaa fardahaasi ay u badnaayeen 100%. Geenyadaas iyo geenyadaasi firkay dhashay iyo wixii ay sii dhaleen marka la eego laba midab bay noqdeen baa layidhi. Midab baroorna aan ahayn, xamarna aan ahayn, oo marka la eego weliba xamar madoobaha fardaha maaragtay waa qaar waa xamar, qaarna waa xamar Madoobe.
Qaarna waa xamar sixin, faraska xamar madoobaha la yidhaahdo iyo broor bay isugu jiraan. Dhinac waa iska leeyihiinoo qoobabka waa ka wada madow yihiin. Almuhim, fir noocaasa oo fardaha ka orod badan oo xataa fardihii sayidka Xiin Fininiya marka la sheego iyo faraskii la oran jiray, muxuu ahaa faraskii Dhoodimeer, iyo marka la sheego fardahan baa ka orod badnaa baa la dhahaa. Halkaa waxaa ka soo baxay fardo aad khatar u ah. Fardahaasay haystaan marka oo marba faraskii reerkaa geenyooyin geenyadaas ama geenyooyinka ay ka tagtay iyadii baa joogta xataa markaa, laakiin geenyooyinka hadba kii kaca nin dhallinyarada ka mid ah qabsada. Cagadhiig markaas isagu waxaa jira faras kale oo cagadhiig oo kala ah oo dagaalama oo bahalaha la dirira oo la og yahay oo duriyadii ka mid ah. Faraskaas waxaa si gaara u leh Dhicis. Dhicisna waa ninka markaa ugu weyn. Raggii kale waxba kama harin, walaa Qoorleex baan harin, walaa Haghaglaan harin, walaa durriyaddii dhulkaa lala simay, reerihii dhulkaa lala simay. Wax cararay oo midba meel buu galay, soonihii bay ka baxeen. Kee reerka waxaa ku dhacay kala yaac baa ku dhacay. Waxaa soo haray saddexdaa nin aan idiin sheegay. Nin waa weer, saddexda nin oo soo haray. Ninna waa Dhicis, ninna waa Feri. Saddexdaa nin waxay ka soo kala jeedaan qolyihii umid nebi bay ka mid yihiin, laakiin ogow oo waa saddex qabiil oo kala duwan oo Soomaaliyeed markii dhinaca kale laga eego, laakiin iyagu isu yaqaan inay qabiil yihiin. Dadkii wixii ilmo iyo haween iyo wixii markii la qabtay oo Talyaanigu kaxaysamaa, wixii kale waa kala carareen, xoolahoodii waa la bilaqaystay, reerkii abaar bay soo istaageen. Saddexdaa nin baa qoryahoodii la cararay. Nimankaas waxaa la sheegaa 21 nin inay dileen oo daba joogay. Bari bay galeen, waa carareen, soonihii iyo aaggii waa ka tageen, dhinacaa iyo bari bay galeen. Waxaa lagaga haray, sida la sheego, waxaa nimankii lagaga haray meel la yidhaahdo Yibaayil. Dabcan Yibaayil waa Nugaasha iyo meelaha ay iska soo galaan dhinaca Nasool iyo meelaha iska soo galaan iyo Nugaasha iyo weeye uun. Waa waxaa looga leexdaa meel beerana way leedahay oo biyay leedahay. Halkaa Yibaayisha bay nimankii ugu dambeeyey oo daba joogay isaga reebeen oo ku dileen. Markii ugu dambeysay meeshaas Yibaayil baa waxa ku haray dee raggana ugu xirfad dagaal badan ninkii la oran jiray Dhicis, uguna weyn baa yidhi aniga iyo anaa haraya. Halkaasuu haray. Nimankiina saasay u dhex xuleen, waa ka soo dabagaleen. Intuu gees ka istaagay baa layidhi buu iyagoo fardihii saaran qoladii daba ordaysay buu ku qabtay dhab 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 dhab. Nimankaasi fardahooday wataan, nimankii waa dileen. Xarfaantii kalena waa soo jeesteen. Saddexdoodii baa isu yimid.
Waxaa la yidhi Dhicis iyo Ferey iyo ninkii la oran jiray Weer, nin walbaba wuxuu lahaa saddexaas, afarxaas, laba xaas, saasay ahayd. Carruuro badan bay lahaayeen. Waa isku soo jeesteenoo waxay yidhaahdeen, waryaare, hadda ma nafteennaynu wadnaa, macnaha xoolo ma hayno oo rag ma hayno oo ubad ma hayno, adduunka maxaan ka noolaa? Duwana wuxuu yidhi, niman yahow, anigu inaan dhintaan rabaa, nimankaasna intaan ka layn karo inta xabaddu iga dhammaanayso. Marka rasaas dabayaaqayba ka ahaydoo sida la sheego markaas 7 xaba camal baaba waxa ka sita Dhicis, waana toddobadii xaba waa nimanka wuxuu ku laayay, laakiin rasaas waxay ka heleen nimankii ay dileen. Hadday dhulkii ku noqdaanna kaydkoodii meeshuu yaallay waa ay garanayaan, laakiin nimankaani midday soo socdeen oo dhulkii carriga maaha. Waxaa la yidhi ninkaa waa ay kari waayeen. Wuxuu yidhi, anigu inaan noolaada ma rabo, waxaan rabaa inaan waxaan dili kara dilo, rasaasta wax iga siiya, inaan dili karo wixii aan dili karo dilo, kadibna aan meeshii ku noqdo. Meeshii baan ku noqonayaa, waxaan dili karaan dilaya. Ninkii Dhicis ahaa wuxuu yidhi, war maya. Ninkan wuxuu leeyahay marka Soomaali lama aamini karo. Meeshaan hadda aynu joogno, meesha ay markaa joogaan waa Yibaayil aaggeeda. Meesha hadda Yibaayil waa magaalo dabcan, aaggeeda bay joogaan, meeshaasay joogaan oo biyo iyo wax leh. Waxay yidhaahdeen dad baa degan, Soomaalida meeshaa degan xabadihii dhacayay oo ninkaasi ridayna waa maqleen. Warnimayow, meel aan ku ammaangelayno ma aha, waana dhulkii uu Talyaanigu joogay. Halkaana Ingiriiskii haddaynu gallo firxad daraawiisheed baa laynoo malaynayaa. Meel lagu cararo xaggiina laguma noqon karo iyo dhinacaa iyo xabashina lama aadi karo. Warnimay, maxaan samaynaa? Anigu waa noqonayaa buu ninkaasi soo istaagay. Waxay dhaheen may, waa diideen inuu noqdo, inay rasaas siiyaanna waa diideen. Ninkaas waxa la sheegay labadii nin oo kale waxay dhaheen dadkaani dad Soomaaliyeed weeye, gaalo noo sheegi mayaan, meeshaana meel lagu dhuuman karo waa tahay, nimankii naga warbixin lahaana waa laynay. Fardihii marka uu nimanka ka laayay buu haystaa, afar ka mida bay wataan. Wuxuu yidhi fardahan baynu dadkan siinaynaa. Waa nimankii daba joogay oo loo soo diray inay nimankaa qabtaan. Almuhim wuxuu yidhi waa joogaynaa, waayo go'aankaasay qaateen, laakiin ninkii Weer ahaa go'aankaa isagu kuma qanacsana. War ahaan waa iska dhegaystay warkooda, tanuu geliyey, tanna waa kasii daayey. Habeenkii labaad buu joogay, habeenkii koowaad buu meesha seexdeen, bay iska seexdeen, biyo waa haystaan, madag dab bay shiteen, neef ugaara bay disheen, waa ladan yihiin, fardahoodiina waa haystaan. Maray casarkii ahayd baa laba ninoo socota oo dadka deegaanka meeshaa deganaa baa u yimi. Nimankii bay iswaraysteen, waxay kala garan waayeen nimankii. Ee kolba nimankaani qoryana waa wataan, fardana waa wataan tiro badan.
Meydkaasna mayba aragba, weli idima arag, sababtoo ah meeshuu ku dilay waa meesha laga soo gelayay oo waa meel luqluqa, markaana meel cidi martayba ma aha. Meydkoodaas marka cid aragtay nimankii ay laayeen ma jirto. Fardahanunbaa bay arkaan nimanku. Nimankii waxay u maleeyeen kolba nimankaani waa Daraawiish jabtay ama waa Daraawiishtii soo jabtay firxadkoodii, ama dee waa ummad kale oo belaay, sababtoo ah 7 faras, 7 faras iyo 3 nin isma laha. Nimankii waxay dhaheen waa idin marti sooraynaayo, meeshan ka soo baxa. Waxay yidhaahdeen meel heblaayaan idin geynayna. Meeshii baa marka la geeyey, waa la marti sooray oo odayaal iyo dad Soomaaliyeed baa joogay. Markaas labadii nin baa habeenkii xaafadooda geeyey, waa marti soore, waana lays haybsaday. Nimankaani qabaa'ilkii ninka la yidhaahdo Ferey qabiilkiisii baa qabiil ay la soo degaan ugu dambeeyey. Ferey bay qoladiisii reer ma garanaysaa ummad alla miyay ahayd, qolyahaas bay sheegteen. Reer ummad nebi ma hayaa, mahad alla kuwii aynu u bixinay qoladoodii bay sheegteen. Waase saddex qolo nimankaani bay kala yihiin, waase iyagaa dee walaala ah, isku qolana ahaa, isku hiil iyo isku bahalkii. Habeenkii labaad nimankaasay la joogeen. Habeenkii saddexaad ninkii weer ahaa rasaas buu isku duday, faraskiisii buu kaxaystay. Faras heeryo fiicani saarnayd ama koore aad u wanaagsan saarnaa buu koorihiisii saarsaday, raggaanoo hurda buu ka jaqaafiyey. Bahal toosho oo afweynaana waa wataa teg. Waagii markuu beriyey bay ogaadeen. Waxaa la yidhi ninkii weer ahaa waa teg. Dhicis iyo Ferey meeshooday joogaan. Aynu ka daba tagno buu yidhi Ferey, oo wuxuu yidhi may, anigu waa ogahay weer iyo go'aankiisa. Teg weerna ka samir. Raggii qiimaha badnaa meeshay mareen soo garan maysid. Haa, waddadaa ku tiri buu yidhi niyo. Iska daa buu yidhi nimanka. Nimankan marka ciilkaambi iyo cuqdad baa haystaa. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, niman yahow xaggee noogu dhow oo gaala joogtaa? Waxay rabaan marka niman maamul ah iyo niman meel u maamula iyo niman hoos taga ma rabaan. Iyagii bay rabaan, wax cad bay raadinayaan, wax cad oo caadi ah oo jimsi cad leh bay raadinayaan. Nimankii bay weydiiyey, Talyaanigii xaggee joogaan? Marka qolyihii oo ka shakiyey oo yidhi nimankaa nimanka cadcad raadinaya ma inay dekenana geliyaan bay rabaan, kuwii oo ka shakisan yaa fardihiibu bay dad siiyeen, ma ogtahay reerihii meesha deganaayo isu yimi oo nimankan marti sooray oo inaan la sheegin laysku dhaarsaday. Yaa ninbaa ka daba baxay faraskiisi kaxaystay oo waddadii buu aaday. Raadkii wuxuu arkay ninkii ahaa weer. Waddadiibuu unbuu ku baxayoo weerna uu ku baxay, weerna waddadii nimanka lagu laayay buu sii maray. Ninkaana wuxuu soo arkay marka 5 nin oo meyd ah Oo dee xayawaan ku kala baxay oo tuka siduu u higiyo haragga u jiidayay uu hilfaha u laabay iyo faras meesha yaalla. Faraska xabad buu ku dhuftay. Farasku faras dee sidii uu u dhacay xayawaan inta u yimi u cunay, laakiin qaabkii uun u gandooda. Marka ninkaani uu arkaayo waxaa ka soo wareegtay 5 cisho meelahaas ilaa 6 cisho ugu yaraan suu isagu dareemayo. Nimankaana maalmaanu joognay bay yidhaahdeen meesha. Ninkii waa soo kala wareegay. Reerihii magangelyada siiyey buu ka mid ahaa moogta. Nimankaani niman colay laayeen halkaa, ma caddaanba ma madowba? Caddaanna waa weydiiyeen, dad cadna waa weydiiyeen. Waxaan meesha yaallaa wax allaale iyo waxay yihiinna nimankaani ma garanayaan. Wa allaale waxay yihiin ma yaqaanaan, laakiin waxay og yihiin in nimankaani markaan wax cadcaday raadinayaan, juqdaasayna ku jiraan, meeshaasay ku jiraan. Ninkii waa soo laabtay, qalbigii wuxuu siin waayey, rag waa kala fulaysan yahay. Ninkii qalbigii wuxuu siin waayey meydkaas uu arkay, ma muslim baa ma waxay yihiin lama yaqaan. Nimankaana qoryihii rasaastii bay wataana, qoryihii bay inta ka bedbedesheen bay qoryihii meel ku qarsadeen. Ninkii weer ahaana dhinac buu ka maray. Dhicis waa nin weyn, laakiin waa nimaan da'du ka muuqan, ciro uun baa lagu arkaa. Laakiin dee dadkii fiirinaya waa arkaan Feray inuu wiil yar yahay oo nin yar yahay, kanna waa arkaan inuu nin weyn yahay. Ninkii waa soo laabtay, isagoo ordaayuu yimi. Nimankii odayaashaabuu gooni ula baxay. Wuxuu yidhi, nimankani dekanay ina geliyeen, kiis hor leh iyo wax inaan shaqo ku lahayn bay ina geliyeen. Innagu dad hubaysanna ma nihin, qoryana ma haysano. Nimankaana qoryana waa wataan. Meeshii meel heblaaye ahayd, waddada meeshay ka kala qaybsanto, meyd baa yaallaa. Shan nin iyo faras baa meesha yaalla. Nimankaasi shan nin bay dileen, shanta ninna farday wateen, ama iyagaa la cayrinayay ama iyagaa daba joogay nimanka. Laakiin waxaan hubaa fardahan dheeriga ah nimanku iyagu saddex bay ahaayeen, kuwanina shan bay ahaayeen. Fardaha mid waa dileen, afarna iyagaa soo kaxaystay oo waa kuwa ina siiyeen. Shantaa nin iyagaa nimanku. Nimanka inta la hadashaan dekanay ina geliyeene, war waxaad weydiisaa, war nimankanaad disheen yay ahaayeen? Nimankanaad disheen yay ahaayeen? Xagee ka yimaadeen? Waa laynoo imaanayaa. Isagii markaas wuxuu aad uga hadlayaa in wuxuu aad uga baqayaa in loo yimaado. Wuxuu ka baqayaa in loo yimaado, kadibna nimankan dekana ahaan in loo laayo buu ka baqaya. Wuxuu yidhi waa in la ogaada dee. Markaasna waa wax, ma garanaysaa, waa wax run ah in inta loo yimaado. Falaastii aan ka qiiqiiqsiin jiray baan bedelay moogta, tanaan ku bedelay, tanaa ka fiican labada. Tii hore waana iga yara qaboojinaysay. Google baa inta ku qoray ilaa hadda waxa weeye Googleka laga ogaanayo talaaga falaasta ugu fiican oo shaaha iyo 22, 12 saacadood bay kuu haynaysaa bay yidhaahdeen. Xayeysiin weeye, bismillah. Laakiin markaan fiiriyo.
Waa kulul yahay weli, weli waa kulul yahay. Waaya marka nimankii buu u yimaadeen, waana laba nin, qoryahooda gacantay ku haystaan, fardahuna ishooda inay ka dhuuntaan ma ogola, waa ka daba kacayaan. Nimankaana inay fardo qurux badan, meeshana fardo badan baa jooga, ogow, fardaha khatarta ah meelaha laga helo weeye. Weliba fardahan inay fardihii quruxda badnaa yihiin oo weliba midab kale oo aan horay loo arag inay wataan bay arkeen. Saddexda faras oo nimankaani wateen, fardahay siiyeen inay fardo nooc kale ay yihiin waa arkaan, laakiin saddexdan faras, dadka reer baadiya dad wax ka lumaan maaha, saddexdan faras inay isku fir yihiin bay arkaan, ama aabe wada dhalay ama hooye wada dhashay bay dareemayaan oo ay isku fir yihiin. Marka fardahan waa cagadhiig, waa ilmo cagadhiig, oo cagadhiig baa aabba u ah, hooyana waxa weeye kuwii hilaac, faraskii hilaac ahaa duriyadiisii. Marka midabkiibay ka kala wataan, saddexduba waa isku midab oo farqi badani uma dhexeeyo. Mid waa tuu weer la tegey. Labadaa faras nimankaasi aad bay u ilaalinayaan, sababta waa dhishikahoodii inay ishooda ka dheeraad. Marka waxayba heleenba biyo markaa durdur ah oo iska socda, waan istaagayn, break qabanayn, iyo geedihii waa nimco nimca ku sug. Fardihii waa bacalkageenba, inay bowdiha qaadi waayaan baaba khatara. Nimankan marka inay fardahaasi ka fogaadaanna ma rabaan, geenyooyin iyo waxbaa jooge ee in ay macnaha dee geenyooyinkaas inta aadaan meeshaas orodkii iyo ilaa nimankan ma rabaan inay meesha joogaan. Waa niman dagaal ku jira, waa niman aan mar nabad qaadanayn, nabad ma qaadanayaan. Weer waxay ka kari waayeen, war inoo kaadi walaalow, si kale aan u dagaalamayna bay ka kari waayeen. Waaye nimanka waa lasoo horfariistay, waxaa la yidhi waryaara, waxaad tihiinna noo sheega, halkaa niman baa ku disheen, dekanaana geliseen. Ninkii dhiciis ahaa baa yidhi, waxma idiin sheegaa, waa idinka tegaynaa horta, dekanana idinma gelin. Nimankaas shanta nina iyo faraskooda meesha yaalay aa aragteen, nimanka fardi bay soo xirxireen, waa baqayaan, fardii bay iska soo xirxireen ay siiyeen, oo waxay dhaheen fardihiina macnaha annaga dekanaana geliseen, macnaha qaab noocaasay ula hadleen. Waxay dhaheen iyo dekana idinma gelin, xaaladduna sidaa moodeen maaha. Yo annaga haddaba haddaan isu kin sheegaynaaye, annaga ilmo umadnibeyna baa nala dhahaa. Ma maqasheen nin gaalgala la yidhaahdo Cirbeeye? Ma maqasho raggaa magacaale? Ma maqasho Cirday? Ma maqasho? Horta annagu raggaasaa ehel ahayn bay dheheen. Dhicis waa magacyadii haa way maqleen, ilaa ragga qaar baa gabaya ku jira lagu tiriyey, warkooda way hayaan. Waxaa la yidhi annaga horta nimankaasaana, gaaladiina waa nagu soo duushay, ilmo ma hayno oo carruur ma hayno oo ma garanaysaa, xoola ma hayno oo haween ma hayno, waxa ma hayno oo rag ma hayno. Ninkii tegey wuxuu u tegey inuu wuxuu dili kara dilo, isaga inta rasaasu ka dhammaanayso, cag wuxuu ku dili kara farasna inuu ku dilo. Isagana dee in marka dambe la dili doono waa ay caddahay. Annagu laakiin fakad baanu ahay. Nimankan aad leedihiin waxaan leedahay, nimankaani waxayna daba joogeen 2 maalmood walaal, hadday idinka macdaa 2 maalmood.
Dhowr iyo 30 nin oo na daba joogay bay ahaayeen. Dhowr iyo soddonka waxba kama harin. Waa tageen nimankaas jiite, safkii loo badnaayo aakhir ay aadeen. Shantanaa meeshan ku aragteen, 10 baa ka horreeyey meesha noocaa iyo noocaa, magacii garan mayaan iyagu, laakiin meesha noocaas oo saas oo saasa bay yaallaan. Waa maqli doontaan haddaad nooshihiin, haddaa aadaanna waa arki doontaan. Marka cid annaga naga daba imaanaysa oo meesha nooga soo dabagelaysaa ma jirto. Nimankii waa baqeen, waxay dhaheen maya. Sida la sheego nimankii waa soo baxeen, labadii faras bay wataan, halkaa iyo bari bay u jihaysteen. Magaalada la yidhaahdo Qardho bay sii mareen, waa ka gudbeen, waa la arkay oo markaa labadaa ninoo fardaha nooca ah wata waa la arkay, waa la gudbeen, waa sii gudbeen. Waxaa la sheegaa inay galeen meesha la yidhaahdo meeshaan hadda qudaarta badanoo maxay ahayd niyo? War meeshan maxay tahay? Meesha magaceedii waa ilaawey. Milxana ma ahayna meeshaan qudaarta badan, aadka u qudaarta badan. Bartaasay yimaadeen. Durdurku iska maro, nimcada ah, halkaasay yimaadeen nimankaas. Nimankaasi Galgala magaceedii baabay dhibay. Acuudu billaah. Anigaaba soo umulayba Galgala. Waa magacaasaaba i kadeedayba. Galgalay galeen. Waxaan ku noqonaynaa marka inkii weer ahaa. Nimankaani nimankii ay dileen oo jidka ku soo laayeen oo muddo ay jidka kula soo jireen, xarfaantaa ay dileen Soomaali baa meesha qoryihii ka qaadatay nimankii. Ilaa iyagu wax qorya kama qaadan. Niman baa jira marka qoryo helay oo ilbax ismooday oo 2 maalmood nimankan qoryihiina qarsaday. Weerkii waa tuu laabta. Ninkii weer ahaa waddadii buu ku noqday. Ma rabo nolol, ma rabo. Meeshii buu rabaa inuu galo. Bal inuu ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo raggii ilma adeertiisa ahaa iyo heladiisii inuu arko buu raadinayaa. Weer marka raggii ilma adeertiisa ahaa iyo la dhammey moog tahay, meeshii buu wuxuu rabaa inuu dalaq dhaho. Sidii u sii socday marka ayuu waxaa la yidhi raggiiyo wuxuu sii marayaa waddadii oo ay soo mareen oo cararka ku soo mareen buu marayaa. Niman qaarkood daraawiishta ka soo laabteen baa qoryaha iyo helay oo markaa meelaha kusoo kala noqnoqday. Raggiioo santaagna ku jiro buu ninkii meesha ku maray. Marka saddexda nin oo la daba joogay oo nimanka laayay dad arkayay baa jiray. Waa la sheegay marka. Waxa calaamadda ahina waa saddexdan faras oo isku midabka ah baa fardahan nimankan laayay. Meeshiina hubna waa laga helay, fardana waa laga helay. Qoladii soo dirtay nimanka soo qabtaa la yidhi cid kale oo war dambe ka soo daba keentay ma jiraan.
Maadaama ay reerihii cagta mariyeen, dib bayba u faalaleenba, dib bay u laabteen. Wixii qabiilkaas reerihii ahaa reer Xasan oo dee kuwan ku milmay maahana, kuwii kale oo reer Xasan la dhashayna laandheerayaal bay noqdeen oo qoryana waa heleen, oo dee qorigii la helo waa la qarsanayaa, oo raggu halis buu weeye qorigu, haddii qori la helo dhag qoriga waa la qarsanayaa. Almuhim wixii la qaadan karay waa la qabsaday, wixii la dili karay way dileen, wixii meeshiibuu ku ordayaa isagu. Marka jidka markuu marayay marka nimankan yuu kusoo dhex dhacay, wax qorya ma sitaan, gacantay u taageen, waa u istaagay. Marka weerku beerkaa madow, nin naxa maaha, intaasaa go'anba madaxa ah, nin macnaha miir caadi u qaba maaha, toos uma miir qabo, weyrax baa haya, waa weyraxsan yahay. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey, nimankii buu istaagay, faraskuna sida la sheegay wuuba ka daalanaaba. Nimankii buu istaagay, faraskii buu ka degay, faraskiisu waa faras ogol, xariggii buu gacanta ku qabsaday, faraskiina xariggii buu ka sii daayay, faraskii dhulkuu marka kusii jeestay iyo dee inuu wax cuno, meeshu waa barwaaqo, geedii buu ku jeestay. Nimanna waa la hadlayaa, shan nin bay ahay, nimanna waa la hadlayaa oo laba nin waa la hadlaysaa, saddex ninna faraskan bay ku maqan yihiin. Marka saddexdaa nin faraska damac baaba ka galay, waa nimankii qoryaha qaatay niman ka mid a, waaba la is afgashaday. Waxaa la yidhi aan ninka qorigana ka qaadno, faraskana ka kaxaysano, anigaa qoribu sitaa kama qaadi karno, maxaan samaynaa? Qori aan doonano. Waxaad mooddaa in isaga loo waxyooday. Saddexdaa nin inay faraska ku maqan yihiin buu arkay, labadaa nina si daacada ay u sheekaysanayaan. Bismillahi. Wuxuu ku yidhi, nimankii baa dhaqaaqay, saddexda nin aha, inta cabaar la istaagnaadeen oo u yimaadeen, halkaasoo kaleu ka taagan yahay, si cad buu yidhi: hay soo dhowaanin, halkaa igala sheekaysta bannaanka, halkaasoo mid aha, halkaa igala hadla, hal geesna wada taagnaada, ha ii soo dhowaanin aniga. Way garteenoo waxay dhaheen nimankii halkan fardaha noocaasi watay oo nimanku ay daba joogeenoo halkan nimanka ay ku dagaalameen Soomaal haa buu yidhi, annagaa nahay, annagaa nimankii halkan ku laynay, soona noqonnay, raggii kale mee isla baabi'ay buu yidhi, anaa ka haray, waa saas soo cad, anaa ka haray. Kaa nin naxa maaha, nimankaana nin teella u dhiganaya, asxaan u dhiganaya ma aha, iyo weji ka raba maaha. Saddexdii nin baa dhaqaaqay. Wuxuu yidhi doqontaas saddexda ah, saddex doqon wey, rag maaha buu yidhi, malaha toodii baa soo gashay. Waxaan u malaynayaa inay qoryo iyo inta heleen isleeyihiin ninkan qoriga iyo faraska ka qaada. Waxay damceenna waa faraska buu yidhi iyo qoriga. Laakiin waa kii ay ku dhiman lahaayeen doqontaa. Marka labadiinaan midow ka daba orodo, waxaad tidhahdaa war ninkaasi waa idin fahmaya, ha dhimanina. Maya nimankaa niman ehela weeye, niman tolka ah weeye, waa iska Soomaali iyo gardaradeeda iyo fidmadeeda. Ninkaani waa mahadsantihiin buu yidhi, bes marka waa mahadsantihiin.
Faraskiisii buu ku dhowaaday. Nimankiina wuxuu yidhi, arday iska tagan. Faraskii markuu u daaqay oo cabbaar daaqay buu wuxuu kor geed wuxuu koray baa la yidhi, wuxuu yahay meesha xoogaa dhir bay leedahay. Marka geed higle ah oo xoogaa dhirta madaxa dheer ah oo ka baxsan buu geedkii higlada ahaa buu fuulay. So wuxuu arkay nin halkaasoo kale faras ka soo cayrinayay, oo macnaha faras buu saaran yahay, faras kaluu ku cayrinaya, waa soo gawaan raacinaya. Ninkaasi wuxuu u socdaa nimankii meeshay joogeen. Faraskaani isagu faraskiisii buu helay, qorigiisii buu soo qaatay. Faraskan kale waa inay fardaha iyo soo kaxaystaan. Farduhu waa fardihii ay nimanka kala hareen. Qoryahan uu sito, qorigan ninku sito, nimankii qorigii ka haray wey. Ilaa iyagu inta dagaalameen dagaalameen bay nimanka laayeen bay ka tageen. Shan baa weli daba joogtay. Shantiina waa kuwii ku cunay yibaayil waddanka meelaan ahayn, deegaankan markaa maba joogaanba meelaan ahayn weye meesha ay shantaa nin ku cuneen. Calaaya kulli xaal, ninkaani geedkiisiibuu iska saaran yahay, faraskii halkaanuu u daaqayaa aaggiisa, kor buu nimankii ka daawanaya. Ninkan marka geedka intaa keliya buu kala baxay. Marka haddii xataa kor laga arko tuka saaran baa loo malayn karaa oo qof garan karaaba ma jiro. Nimankii faraskii buu arkaa, faraskii nimankii baa loo geeyey, haddana way tageen meel halkaasay ku yaryaraadeen. Mar gabalkii gaabtay buu halkaa wuxuu ka arkay nimankii oo afar soo noqday. Bartii ninkan ay ku ogaayeen bay soo aadeen, kadibna dhinac bay ka mareen. Babababababa, meesha raad bay waayeen. Ninkii waa joogaa baa layidhi, marka ma bixin, bannaan bay u baxeen. Isagu weli xaggana waa arkaa, xaggana waa arkaa, waa fiiriyey, meel bannaan ah bay u baxeen. Markaasay saansaan bay ugu soo wareegeen. Waxaa la yidhi ninkii ma bixin. Way istaageen, way wada istaageen, haddana way soo noqdeen. Kayntii bay ku soo dhow yihiin. Wuxuu is yiri, dekanaha ka gelin kuwan, meel ha ka gelin, hal nin haddaa wax kaga dhufati nimankaas waxaa laga yaabaa inay kaa tagaan. Show waa qola caaq ah, caaq. Nimankiibuu ku qabtay qoriga, hal xabbo buu ku sii daayey. Waa maray wax yar u soo jiraan, mid buu halkaa shafkaa ku dhuftay oo gadaal qorigii iyo faraskii uu gadaal uga dhacay, labadiisa lugood gadaashiisu ka dhacay. Wuxuu ugu talagalay kii ugu horreeyey inay ku quus qaataan oo arkaan. Waaba kuwa nimankii inta qoryihii inta bahalkii tuureen, fardihii ka degeen oo bayba geesahaasaa u kala raaceen. Waxay moodayaan inuu dhulka taagan yahay. Mid baa faraskiisii oo halkaa, faraskuna waa halis, waa farasku waa cagadhiiggii caadiga ahaa dee. Faraskii oo halkaasoo kala taagan oo saa dhagaha u taagayo oo xabaddii hore maqlay wuu bahal xabada qabadsiiyey. Ilaahay dhinac buu ka mariyey oo faraskiibay hoostiisa ku dhacay. Faraskii waa soo booday. Marka Kii faraska tooganayay buu arkay, kiina waa dhigay. Labadii kale wuu arkaa. Way socdeen, way socdeen, way socdeen. Labadii kalena dhaqdhaqaaq dambe ma yeelan. Way socdeen, way socdeen, gadaal bay kaga soo wareegeen. Waxay isleeyihiin ninkan iyagu inuu geedkan higlada saaran yahay ma arkaan. Higladu hoosoo dhan waa ka qaawan tahay, laakiin meeshan uu ku jiro waa wada caleen. Ninkaani iyadu ku dhex gurguuranaya marba gees, macnaha nimankii wuu arkaa. Geeskii kale u baxeen marka. Faraskii bay arkeen. Faraskii markay arkeen, wuu og yahay faraska inay dilayaan. Faraskii bay arkeen, markaasay inta waana taagan yihiin. Waxay moodayaan ninkii inuusan arkin oo laakiin hadduu rabo inuu dilo oo toogto wuu toogan karay. Ma rabo marka inuu toogto, labadaa inay ku tagaan buu rabaa. Weli wuu ka leexleexanaya. Sida la sheegay, faraskii bay damceen inay toogtaan. Faraskii markuu ula fariistay wuxuu arkay inuu faraskii rabo inuu ku dhufto xabad. Waa ninkii labaad uu faraska ku dilay. Qam kii kale qorigii buu tuuray, taldhay tadhay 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 tadhay, carar. Maanta dhan buu u jeeday, dhaqdhaqaaq buu kii ka waayay. Faraskiisii buu u tegey, faraskii buu fuulay, wuxuu ka daba tegey ninkii oo qorigiina tuuray. Ninkii buu bareeg ka hor qabtay. Hadda ninkaani nin naxa maaha, sababtoo ah ninkan hadduu sii daayo soonahan ay ninkan markaan yimaadeen oo ku qabanayaan soono cidi joogto maaha. Laakiin hadduu ninkan sii daayo warbixin buu ka geynayaa, waana laga daba imaanaya, degdegna waa loo soo cayrinaya. Ninkaani inuu nin nooc kale yahay, ninkii buu xabad ku dhuftay ilaa wuu hor taagnaay. Qab waa soo maray, qorigiisii buu u yimi, rasaastii buu kala baxay. Kii kale u yimi, rasaastii buu kala baxay. Waa qoryihii nimanku wateen, isna waa tii qorigii beddeshay, waa isku rasaas qoryihiis. Kuwii kale u yimi waa ka beddeshay, kuwii kale u yimi nimanku farday wateen, saddex farasoo ka mid ah buu meeshii ugu yimi. Fardihii xabadkii ugu horreeyey oo ninku ka dhacay baa tegey. Saddexdii kale laakiin fardaha waa joogaan. Fardihii buu saa u qabtay, waa istaajiyey, geesku ka istaagay, wadnuhu ka saaray, bam dhinaca kale. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahidid xayawaanka muxuu u dilay. Faraskaasi kama duwanaa gaari Cabdi Bila Cabdi ah oo hadhow lagu daba joogo. Qoryahan dhishiikaa la saaray Cabdi Bilah, dadka qaar baa qabaal u yaqaan, laakiin dhinacaana looga yaqaan qabaal, laakiin Soomaalida waxay u taqaan Cabdi Bile. Baabuurka Cabdi Bilaha ah kama duwana farasku. Saasuu u qabtay oo hal xabbo buu isaga saaray. Fardihii qab qab, kii kalena xabad kaluu laqsi dil. Labana waa isaga dhex bixiyey, kii saddexaad waa u gudbi wey. Laakiin wuxuu rabay saddexdaba inuu hal xabo isaga saaro, inuu xabad khasaariyo ma rabo. Ninkaasi saddex faras buu meeshaa ku dilay iyo afar nin. Waxaa ka fakaday hal faras, waana tegey. Faraskiisii buu kaxaystay. Amaa lagaa daba yimaadaa, cadow baa kaa horeeya, cadow baa kaa dambeeya. Dadka soonahana maraysid oo dhan waa dad isleh, waa lagu dili doonaa. Ninkaani inuu dhintuu rabaa, sababtoo ah waxaaba qalbigiisaba ka guuxaya, ilmana ma hayo.
Xoolo ma hayo, raggiisiina ma hayo. Marka waxay kaga dhegan tahay cirday. Dadka isagu wuxuu ugu jeclaabaa la sheegaa cirday iyo mid yaroo cirfe la oran jiray iyo duwane. Nimankaasna meydkooduu arkay in la laayay, waa uu og yahay. Midna inaan nolol lagu qabanna waa uu og yahay. Si kasta ha ahaatee, teg ninkii meeshu waa ka dhex baxay. Hadduu meeshii ka dhex baxay, faraskiisii waa u daaqay, waa dheregsan yahay. Muddo markuu sii socday buu wuxuu ku leexday meel ceelah buu ku leexday oo ay markii hore cararkii ay gees ka mareen buu ku leexday. Carar ceelkaas Soomaali beelo badan oo kala duwana baa biyo ka cabaya. Qorigiisii buu wataa, halkii shad oo rasaasuu wataa. Wuxuu soo galay reerihii buu soo dhex galay, ceelkii buu yimi, dadkii waa la arkay. Fardahoodu waa fardo tilmaaman oo xataa dadku fardaha midabka ay ku tilmaamaan bay garan la'yihiin. Qof kasta oo arkaa wuxuu leeyahay fardaha faras fardihii noocaas ah. Marka midba midab buu ku tilmaamaya. Nimanbaa faraskan arkay, ninkanna way arkeen, ceelkii baa laga waraabiyey. Rag kalaa arkay, waa la arkay ninkan in nin diifi ka muuqato uu yahay, nin dagaalsan uu yahay, nin safar iyo wax soo galay uu yahay. Nin odaya baa wuxuu ku yidhi, xaggee ku socotaa? Si gooni ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa si gaara ula hadlaya. Markaasuu yidhi, waxaan ku socdaa meel heblaayo. Been sheegi maayo, ogow, waa runtiis, hal kelmadoo beeni kuma jirto. Waxaan ku socdaa buu yidhi meel heblaayo. Wuxuu yidhi meel heblaayo dagaal xiire xiire ah oo baa ka dhacay baa nala ku yidhi. Meeshaas ma reerihii ku dagaalamay baa tahay? Wuxuu yidhi meeshaa gaaliyo muslim baa ku dagaalamay sidaan warka ku maqlay. Ee adigu ma qoladii gaalada la jirtay baa ahayd mise qoladii muslimka la jirtay? Maya, qoladii muslimka la jiray baan ahay buu yidhi. Adeer, haddii aad rabtid oo aad halkaa u socotid, reerkaygii baa halkaa yaalla, aniguna meeshaan ku socdaa. Reerkan meesha deganaa oo ceelka ka cabaya, ceelasha ka cabayana waa reero kala duwan. Dad badan oo intii hadda biyaha aad cabaysay si kuu fiirinayana waa arkay. Adeer, aan ku raaco, nin weyn baanahay, waxba kaama rabo, keliya inaan ku sooriyeeyaan rabaa, nin kulaab garanayaana. Wuu aaminay odaga. Markiiba odaga hadalkiisa markuu yidhi nin kulaab garanayaanahay, wuu aaminay. Wuxuu yidhi waaye, waa ku raacaya. Haddaan anigu ku raacona buu yidhi, qori ma sito oo dooreydaa waxiima dheeraa, laakiin aniga muuqayga rag badan baa kaaga leexanaya oo meesha jooga, oo aniga nin magan oo aniga ila socda Ama rafiiqayga ah oo ila socda inuu ehelkii yahay, inuu cid kale yahay la garan maayo. Show ninkan waaba la fahansan yahay, ninkan waaba la fahansan yahay inuu reer ummad nebi yahay, horay ka fahmay. Laakiin odagan uu raacayo baa wuxuu yahay oday dee ugaasa suldaana oo macquul ah. Odagaas wuxuu u noqon doonaa raandhiis, oday raandhiis abuu u noqon doonaa. Ninka uu ku badbaado oo ku fakado uu odagaasi u noqon doonaa. Macnaha wixii Ilaahay u qoro qofka ma dhaafee, moogta. Ninkii odayga ahaa wuu aaminay. Nimankii markii odaygii arkeen inuu ninkaani xoolihii markaa laba galayba inuu xoolaha la waraabiyo, raggii tuhum baa galay. War odaygu wuu yaqaanaa iyo war odaygu waa isleeyihiin iyo odaygu geel uu leeyahayna meeshaa laga waraabinaya oo waa la waraabiyey, dhaanna waa waday oo gabar uu dhalay isagaa wada wada. Gabadhu waa gabar yaroo 17 jira, dhaankay wada wadaa. Wuxuu bilaabay inuu ratigii gabadhii la xiro. Marka magacaayo magaceedi ba u sheegtay, magacii odaygii ma fahmaysa. Odaygii niman baa u yimi, waxaa la yidhi ninkaani nimankii noocaas ahaa buu u egyahay. War ma waalantiin, ma wiilkayga? Nimankii tuhunku kaga jiray oo rabay ninkan inay maaragta dhacaan ama qoriga ka qaadaan ama faraskaanna ay tuhmayaan inuu fardihii nimankaa la sheegi jiray uu yahay khatarta ahaa. Faraskuna waa faras qurux badan, runtii aad u qurux badan. Farduhuna markaa waa macnaha wuxuu la mid yahay nin gaari model 26 wata, macnaha 26 gaari a nin wata, weliba nooca ugu qaalisan ah adduunka nin wata buu markaa uga mid dhigan yahay iyaga nimankaa reer baadiyaha. War waa wiilkaygii buu yidhi, ma ku qaldami gaarteen hooga, waa iska soo tegey. Inay wax sii weydweydiiyaanna ma raba, because xataa wiilka magaciisa ma yaqaan oo muu weydiin, laakiin hadalladaa kalaa dhex maray, isna daaragti buu aaminay. Isagoo raraaya ratigii buu u yimi ratigii. Markaasuu odaygii si uu wiilku u aamino tooraydiisii buu rarkii ka mid dhigay oo saa ugu taagay kabadii ratiga, xarig inta hoose ka gelay ka mariyey buu ku taagay. Waa arkaa marka wuxuu diidan yahay inuu wiilkaasi is yiraahdo hadhow odagaasi tooreyda qorigu inuu kaaga qaado waa laga yaabaa, odagana mahtala ka yahay. Wayse soo raaceen. Ratigii buu hoggaanka qabtay, isagii baa qabtay, ratigii buu kaxeeyey. Wiilashii geelu mar horay dhaqaaqeen tage. Rag baa inta ka daba tageen wiilashii waxay dhaheen ninkii aabbe la socday oo faraska quruxda badan watay yuu ahaa. Waxay dhaheen niyo maba arag. Laakiin rag baa inta ka daba tageen farda kaxaysan geeli ka daba tageen, waxay dhaheen aabbihiin odaygii Geelle ahaa oo idin dhalay ninkii faraska nooca watay quruxda badan yuu ahaa. Laakiin qaabkay ku dhaqaaqeen ba xataa wuxuu noqday qaab mucjiso ah. Ninkaani ratigii buu gabadhu qarqarsigay ka furtay suu hoggaanku qabtay, qorigiisiina waa sitaa, isagaa ratigii dhaqaajiyey. Gabadhiina waa dhinac raacday. Faraskii muu kaxayn, kama daba tegin, waxba kuma darsan. Faraskii waaba garab socdaaba, faraskii isagiiyu soo raacay. Waa yaaban yihiin marka. Xataa faraskii uu xarigga ku fuulayey, faraskii xariggii uu faraska ku fuulayey xataa Iyo koorihii faraska wuxuu saarsaday ratiga. Kooro yaroo dee koora maaha, laakiin bahal yaroo lac ah oo ka celinaysay faraska tintiisa iyo waxaa ka celinaysay iyo dhididkiisa buu saarsaday. Xarigiina awrtu saarsaday, isagaana ratigii kaxeeyey. Odaygii baa nimankii ku haray. Odaygii wuxuu ula baxay, Maxamuud baa la yidhaahdaayo, walaashay baa dhashay oo waa bahgooniyo, waa reer hebel, reero ummad kale ah buu dhakada u saaray, walaashay baa dhashay. Nimankan marka waxa weydiinayaa waa niman isaga la hayba deegaanka u badan, laakiin aan markaa xataa walaashii si saxa u garanayn. Odaygii waa tegey marka, way israaceen. Gabadhii buu jidka intuu la sii socday, odagu ilaa waa ka haraya, bay sii sheekaysteen. Waxay tiri, faraskaani muxuu yahay niyow? Marka waxay faraska u weydiisay, faras waa iska garab socdaa, wuu daaqayaa, markuu daaqo cabaar kadib wuu soo daba ordayaa. Cabaar faraska kor wuxuu ka arkay, halkaasoo kale wuxuu ka arkay bahalkan la yidhaahdo dhidarka. Dhidarku marka waa labo. Mid waxaa la yidhahdaa weeroo habaar buu qabaa oo xoolaha aad buu u laayaa. Sadanaa sadanaa sadkii deeqi oo kaanin 80 riyaadri ka sii daayay ka laga sheegay wey, oo weer baa la dhahaa. Oo xariifkaan dee reer weer, xariifkaan la magacay, midkaa weer baa la dhahaa, waa khatar. Midkaanna midkan uu arkaayo farasku marka weer calaan baa la yidhahdaa. Weer calaanku waxaa sida la sheego xoolaha ma cuno, geeduhu cunaa. Weer calaankii buu inta arkay, labada dhagood buu inta nabtay buu papapapapapa, caga dhiig baa lafaha kaga jira dee, waa firkii. Intuu dhagaha nabtay wax ka dheereeyaana ma jiraan dee. Waa dabayl. Faraskii iyo bahalkii baa isla libdhay. Iska daawiil wuu soo noqonayaa. Waxay tiri, faraskaani muxuu ahaa? Anaa le buu yidhi faraska. Hooyadii markuu nuugayey buu yidhi baan anigu caano kale iyo subag baan u keeni jiray, wuu cabbi jiray, afkaan ugu tirtiray inaa anigu inaan dhalay buu aaminsan yahay buu yidhi. Ma laga yaabo buu yidhi, hataa bahalkaa ma cayriyo, ama waa dilayaa buu yidhi, ama markuu ka soo haro daqiiqad kadib daawo uma istaagin xataa, awrkiisu iska kaxaysteen. Bahalkii waa soo laabtay. Odaygii oo waddada gabadhii iyo ninkii ka daba yimi baa wuxuu arkay weerkii miskiinka ahaa oo 100 iyo 200 wax loo kala garan waayo ku socda, caacda ka yeeraysa marba waa qabanaya, caacda ka yeeraysa waad yaabanta. Odaygii marka dhirtuu kala soo laabtay oo xaggaasuu kaga libdhay, moogtahay, isagu wuxuu yidhi war naga wad, waa ka tegey gabadhii. Gabadhi waa yaaban tahay faraska. Sheekadaasa dhex martay, wuu soo laabtay, odaygiibuu ku keenay marka bahalkan weer calaankii miskiinka ahaa. Odaygiibuu la soo aaday meeshaa bowdada ah buu inta qabtay buu bahalkii soo jeestay, dee qaniye isaga fijibuise, waa garab maraya, dhebel buu u dhiibay, afkuu digada ka dhigay. Bahalkii dhinac buu u dhacay, odaygii dhinac buu uga cararay, ilaa odaygu soo aaday moogtay naf. Faraskii orod buuba bilaabay, waa iska tegeyba. Hadduuba wax ku dhuftay hal marna cantuugay, waa tegey. Intii hore oo dhan wuu gaari lahaa oo uu ka jiirijiiraynayay odagu. Markay ku soo ordayeen wuu arkayay, markuu rabo inuu qabtaba waa u gembinayay, haddana dhinaca odagu u soo ordayay, way isaga reebayay, bahalkan iga reeb camal bay ka ahayd, waana weer calaan. Odaygii waa yaabay, faraskii ninkaani farasku wato waaba wax, waaba mixnadee, waa mixnad mixnad wadata. Faraskii orod waa ka daba tegey. Bannaanka shishe markuu u baxay odaygii buu arkay, mise ninkii iyo gabadhii iyo inaysan ogeyn buuba u qaatay.
Wuxuu u qaatay inaysan ogeyn oo gabadhan iyo wiilkaani farasku uu dee waatuu markiiba ka tegey, ilaa markii horeba oo ceelka ka dhaqaaqayeen, kiyo ceelka halka aaggiisa taagan buu ka tegey. Odagu wuu arkayay inuu faras ka daba dhaqaaqay ninkii. Wuxuu is yidhi dee daba socodkii may buu ogeynba. Gabadhii iyo wiilkii buu gaaray. War wuxuu yidhi faraskan masiibada ahi bahal buu dilay buu yidhi. Weer waa qoslay, wuxuu yidhi haa haayo, markuu halkaa hortayada abuu ka cayriyey oo uuba naga dambeeyeyo, isagaa inta arkay oo naga hor arkay baan waxaan aragnay isagoo dhagaha nabtay oo aaday, marka waa ku ogaa buu yidhi. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi war faraskan, war faraskan muxuu yidhi? Suu yidhi dir caga dhiig baa la yidhahdaa ninkan, caga dhiig baa la yidhahdaa. Odaygu waa shakiyey, wuxuu is yidhi caga dhiig ninkaana qorina waa sitaa, laakiin hadalka faraskan waa dir caga dhiig, caga dhiig baa la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu gartay dir caga dhiig in filimka faraskan firkiisu inay noocaa yihiin, inuusan fardaha u ekaynna waa uu arkay, oo laba midab oo mushakal inuu yahay buu arkay. Waa mushakal, wax kale aan oran karnaa ma jirto, sababtoo ah laakiin waxaa mushakala faraska bronka, baroorka faraska la yidhahda, baroorka baa mushakal ah, cadays cadays u eg. Kan marka xamarkii guduudnaa baa kusii jira, adigu un waa midab aan la garanayn. Fardihii la nooca ahaana laga kaxaysay, soonahana ma joogaan. Farduhu farda laysku celceliyo oo laysku ilaaliyo oo firkaas in fir kale soo dhex galo oo faras kale oo doola inuu geeyooyinka inuu u yimaado, waxay diidi jireen firkaas inuu meesha ka baxo. Muddo 30 sano ah baa laysku celcelinayay geenyadii uu dhalay faraskii ahaa muxuu ahaa Hilaac iyo faraskii cagadhiig ah. Waa 30 sano muddo ah baa firkaa laysku celcelinayay. Markaasay midba mid midabkaa uunbay dhalaan. Marka iyaga uunbaa waa laga yaabaa inuu ka dhasho mid xamarihi, inuu ka dhasho oo faras xamar ah qobob madow inuu ka dhasho waa laga yaabaa, waana laga yaabaa inuu ka dhasho faras baroor ah, laakiin midabka ay u badan yihiin waa mushakalka isku jirka wey, waa midabka saxda ah ay u badan yihiin. Waxay sameeyeen marka odaygii iyo jidkay isku soo waraysteenoo waxba kama qarin ninkan. Wuxuu yidhi saddex xaas baan lahaa, mid meydkeedii waa arkay, labana ma hayo. Gabadhu waa maqlaysaa, labana ma hayo, 18 carruurana mid kama hayo, walaalahayna ma hayo, Talyaani baa laayay. Anna waxaan u socdaa inaan dilo waxaan dili karo, anna lay dilo, sababtaasaanba u socdaa buu yidhi. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi maandhow, kolba carruurtaas wixii nool waad arkaysaa, lamana wada laynayo oo in la wada laayo lagama yaabo. Waa laga yaabaa in fir ahaan loo laayo nimanka waaweyn, xabsi in la xirana waa laga yaabaa, soonahan in laga kaxeeyo oo ilaa iyo Xamar laga dhaadhiciyana waa dhici kartaa. Laakiin maandhow, raggii dagaalamayey iyo haddii la laayey waxa weeye adigu bal gurigaynu tegaynaa, si fiican baan isu waraysanaynaa. Gabaldhicii nimanku xoolay soo waraabiyeen oo meeshii xoolay ku soo waraabiyeen oo geel baa la waraabinayey oo dhaan baa lasoo baalkiyey. Waxay ahayd macnaha xilligii ka soo dhaqaaqeen waa adigu uun 8 saac meelahaas qiyaastii. Gurigii makhribadii bay yimaadeen. Odaygii tooradiisu meesha kala soo baxayoo Neef buu bireeyeyoo ninka hala sooro buu yidhi islaantii. Markaasay waxay tidhi, ninkaani muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waa wiilkaad sodoga u ahay. Ninkaani waa maqlaya, waa wiilkaad sodoga u ahay. Markaasay tiri, sodog, waa wiilkaad sodohda u ahay. Markaasuu yidhi, waxay tiri islaantii, sodoh aniga gabadhaydaba lama guursan. Markaasuu yidhi, gabadhu anay i raacdaye, anaana aabbaheed ahaaye, inaan hadda soo meheriyey in kalema war baa ka haysa. Sodoh baa tahay, wiilka wanaaji. Ninkan iyo gabadhu waa soo sheekaysteen jidka intay soo socdeen. Ninkan hami haween iyo filinkaasi kuma jiro, laakiin gabadhu gabar qurux badanoo aad weliba aad u qurux badan inay tahay waa u arkay. Reerihii bay yimaadeen. Waxaa reerihii darafkaas shishe ka soo galay oo dee ceelkii ay ka yimaadeen oo dhowrka saac ka soo socdeen, saacado badan nimankii ceelka ka tegey, dadka meeshaa ka tegaya oo laysugu yimi waa tuulo, hadda magaalo weeye magac lehe. Meeshaas ceel bay ahayd, ceelkaa laysugu yimi. Dhinacaasaa dad waxay ka aadayaan 4 saac oo ka yimaadeen, qaar 5 saac bay xagga ka yimaadeen oo biyo ka soo doonteen, qaar halkaasay 4 saac ka yimaadeen, qaarna xagga ka yimaadeen 4 saac. Odaygu dhinacaasuu u socdayoo dhowr saacadood buu sii socday, sababtoo ah 8 saac meelahaasay baxeenoo 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac maqribkii bay tageen. Qaar baa meeshaan ka tegayoo xaggaas sii aaday oo 5 saac sii socday. Qolyahaas marka masaafada halkaa la mari karaa waa saacado 10 saac baa waxay kulmeen xariifkaani nimankii uu laayey doraad, meeshii uu nimanka ku laayey iyo fardaha niman ka yimi oo ninkan daba jooga baa meesha soo maray. Meeshii bay yimaadeen, reerihii bay ku soo hoydeen. War waxay dhaheen, nin faras noocaasa wato oo saas iyo saasa ma aragtay? Ninkii ugu horreeyey baa yidhi, war waa wiilkii ugaas hebel, macnaha ugaas hebel walaashii dhashay miyaa? Farasku soo ekaa, faraska noocee? War wiilkaas ugaas hebel walaashiisaa dhashay. War wixii dhalayaa ha dhaleene, dad buu naga soo laayay. 4 nin buu dilay baa. Xarfaantaasi marka iyagu ma oga oo warkii ahaa dagaalkii weynaa nimankan inay yihiin war kama hayaan, laakiin dagaalka warkiisu waa uu soo gaaray. Si kasta ha ahaatee, nimankii habeenkii xaggay baryeen, isaguna halkaasuu baryey habeenkii. Nimanka waa soo tageen, maalintiibay ceelkii yimaadeen. Ceelka dad baa degan oo aaggiisa markaa degan oo qolyo markaas iibsata xoolaha iyo qolyo oo dee farsamo yaqaan iyo magaalooyinku intaas ku bilowdaan moogta, farsamo yaqaana iyo meesha degan baa jira. Qolyihii bay u yimaadeen, qolyihii baa u sharxeen, faraskii bay u sheegeen, nooca ahaa bay u sheegeen, ninkii bay u sheegeen, ninkii noocaa iyo noocaasa oo halkaasaa buuran. Marka weer calaamadda gaarka uu leeyahay waxa weeye, qof kasta oo sheekadan bilowgeedii xataa la socday wuu garan karaa, halkaa maarag baa buurnayd. Ninkaasi waa ninkii weer markii ugu horreysay reerahan ay isdilayaan, waa ninkii budka weyn inta qaatay ninka halkaa qadaadka ah ku dhuftay oo faraska inta u booday faraska ninka ku dilay. Waa ninkii noocaas ahaa weeye. Nin maaragtay sahlan ma aha. Intiina la socotaa way garan kartaa sheekada, intiina la socotay aad bay u fahmi kartaa. Khalaas, nimankii waxay dhaheen marka, inuu ninkaas waa aragnay, Ninkaasi rag buu naga soo laayay. Yaa afar nin buu dilay. Raggii meesha isugu markhaanti fureen. Ilaah baa igu og, dhiiggii cab waa u ekaa. War ninkaasi dhiiggii cab waa ahaa. War ninkaa markii baanu aragnay. Hebel baa abti u ahaa. Hebel walaashiisaa dhashay. Odayguna waa oday magac leh. Raggii hoos bay isu waraystay. Walaashiisee dhashay marka. Ilaa dadku waa is yaqaaniin moogta. Waxaa jirta ninkan gabar walaashiis ah oo la qabo oo soonaha dagaalku ka dhacay ninku qabo. Waxaa jirta ninkaas ogaaska ah gabar aabbihiis, ilaa aabbihiis waxaan ka dhaxlay, aabbihiis uu siiyey nin kale oo ugaasa oo maaragtay suldaana oo reero kale ah oo darafka xiga. Marka ma kuwaasaa, ma kuwaasaa, intaasaa la arkay. Nimankiina isagaa wuxuu ku yidhi waa nin bahgooni oo walaashay dhashay, bahgooni iyo walaashiisaa dhashay, hebel walaashiis iyo wixii bay isku wataan. Marka jacbur bay wataan. Weer habeenkii waa seexday, maalinkii waa joogay, habeenkii labaad buu joogay. Raggii rag baa soo raacay. Ninkii guriga Ugaas buu galay, rag buuna laayay. Odaygu waa u caqliyeynaya marka. Wuxuu yidhi waryaa, laba nin baa kula socday, labadii ninoo kula socday cidlaa uga timi, dhimashaan doonayaa baa tiri. Ninka ragihii inuu dhinto ma aha isagoon aargoosan. Waa inaa aargoosataa oo khiyaamo ku aargoosataa. Nin waxaa jira odaya oo farsamo yaqaana, halkan ku soo buuran waa calaamad, meeshaan feex baa kaaga taal, waa lagaa dilaacinaya, geed saa usoo nuugaa lagaa saaraya, nabar bay ku noqonaysaa. Intaad bogsoonaysid oo calaamadan horta caanka ah ku tahay lagugu garanayo waad joojinaysaa. Faraskan midabka kala'ana waad beddelaysaa. Anaa waxaan ku siinayaa faras ashkir ah oo anigu aan leeyahay, oo haddii hadda adiga iyo hebel aad ku tartantaan aan aaminsanahay kaagaa adkaysi badan, laakiin ashkir macnaha ilaa adkaysi baa laysku dhaafay moogta. Faraskaanuu wataa waa faras orod badan, adkaysina badan, oo gaajada u dulqaadanaya, oo u dulqaadanaya bacaad, dhagax, dhiiqo, wax kasta faras u dulqaadanaya. Fardaha waana fardaha noocaas. Marka firkaas weeye. Wuxuu yidhi taa ma aqaan, laakiin orodna kama dheereeyo, waa aaminsanahay. Kanaad marka kaxaysan doontaa, qorigan jinnina meel baad gelinaysaa, waadna joogaysaa, meeshaana waa kaa dilaacinayaa. Maandhow warkayga maqal. Anigu sheekadaas waa maqlay. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha yimi oo gaaladii iyo wixii ay wateen saddex jahay maandhow idinkaga yimaadeen. Ma ahayn in reer inta idinku soo duuleen, ma ahayn. Dowlad baa idinsoo weerartay, dowladaha ugu quwadda weyn adduunka. Adduun waxba kama taqaanide, joog buu yidhi, waana ku beddelayaa. Odaygii ay go'aankii wada qaateen baa nimankii yimaadeen oo ninkan raadinaya. Ninkaani marka qorigiisii iyo isagu intuu qorigiisii qaatay uu meel halkaasa tegay oo habeenkii way iswaardiyey. Dug geed buu hoos galay, waa hurdaa. Odaygii baa loo yimi. Odaygii awrtiisii iska ag fadhiya baa loo yimi. Niman farda leh oo hubaysan iyo niman beeshiisa ah baa u yimi. Waxaa la yidhi ninkan abeesada ah ood guriga soo gashatay afar nin oo reer hebele buu dilay. Marka reer hebelka la sheegaayo waa isleeyihiin isaga magaca guudde, guud guud marka laga hadlayo guud. Ninkaani laakiin shaqo kuma laha. Madaxa sare oo odayaashii laga soo farcmay oo la sheego waa laga yaabaa inay iska soo galaan, laakiin ninkan nimankan Waa uu ka xigaa oo oday guud ba isku yihiin. Waxaa la yidhi ninkaana waa ognahay, tiraka 3 habeen waa uu kula joogaa, gurigaaguu joogaa, xalay iyo shalay waa joognay annagu, inta uu gurigaaga ka baxaayo oo magantaada ka baxaayo baanu sugaynay. Waxaanuse gurigaaga iyo reerkaaga ka dhex ogaanay iyo islaamahaaga iyo faamilkaaga dhexdiisa ka ogaanay ninkan inuu yahay nin aan dhinacna u socon. Iniyahow, dadee hele baan nahay, tol baan nahay, ninkaan isdhaaf. Annagana waxuu nagala dhacayaa tobaneeye nin baan nahay, isagana waa iyo faraskiisa 4 nin buu naga qabaa, dayn mayno, gacantaada isagoo ku jira magantaada baanu diidannahay, ilaa niman tolkiisaa la socda, laakiin ku mowqif ah kuwaas oo raba in ninkan la dilo. Odagii ninkaana waxay isku afkarteen, lacalla haddii wax lagu weydiiyo, walaashay Cambare hebel hebel baa ku dhashay, aabbahaana waa hebel hebel, abtirsigaasaa lagu dhahaa, reer hebel baa tahay, in ugaas hebel hebel baa tahay, haddeerna deegaankaasaa ka timi. Markaasuu u sheegay oo yidhi isagu dee anigu halkaasaan ka imid dee, oo ma og tahay nimanna waa soo laayay oo waa kaa. War wax kasta oo la yidhaahday buu yidhi, anaa qoorta u ridanaye, adigu intaas samay, inaad noolaatid baan rabaa, aarna goosatid, nin ragaa tahay, nin ragaa cidlo laguma sii daayo, ku sii dayn maayo buu ku yidhi. Odaga qadar Ilaahay baa meesha ku qoran, odagaani wiilkan wiil buuba ka dhiganayaaba. Go'aankiiba isku waafaqeen, nimankii waa kuwan yimi marka iyadoo la raadinayo. Walaashay Cambaraa dhashay. Cambaradee walaal? Cambara Culubaabaa dhashay, waa curadkeedii. Waxa aad leedihiin sii daaya, ninna wiilkiisa cidlo kuma sii daayo. Nimankaa reer hebel kuwii ilma adeertiisa hadlaayo yidhi, magtoodii idinkaa laydinka rabaa, wiilaa abti u tihiin, dhibaato uu geystay weeye, iyagaana soo doontay. Warkana wuu ii sheegay. 5 nin baa waddada kaga hor timi, 3 nin faraskiisa bay ka sheekaysanayeen, labana isagay daacadu la hadlaayeen. Raggii rag ka mid ah oo labadii nin, shantii macnaha nin ka mid ah, weliba labadii nin oo la taagnaa nin ka mid ah baa meeshaas nimanka la socda, oo weliba xataa 10 jeer yiri warinkaa niman yahow xaqa u hiiliyey, waa laga gardarnaa. Laakiin dee Soomaalidu isma qabato, isma qabtaan Soomaalidu, 99% isma qabtaan. Xaaladdaasi odaygii shafku u garaacday, ninkaani waaba hurdaaba, shafkuu u garaacday, wuxuu yidhi mana tegaayo, mana tegi doono, haddii wiilkaas dhirig uu dhintana idinkaa idiin haysta. Nimankaa halkaa gardarrada ugu yimi oo uu dilay magtoodii anaa layga rabaa, reer hebel baa bixinaya. Nimankii waa yaabeen, waxay dhaheen war heedhe, ilma adeertiisa, war odaygan ma waalan yahay, 4 nin magtood noo soo jiiday oo nin reer hebel ahoo gabar baa dhashay uu leeyahay. Nimankii waxaa la yidhi war niman yahow bal jooga. Nimankii waa xanaaqeen, inaan nimankaa ninkaa ishella maahaane maya.